Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si kulul ugu hanjabay Abiy Axmed, shaaciyeyna in diyaar ay u yihiin xitaa haddii dagaal ay soo qaaday Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda culus ee ka dhex qaraxday Itoobiya iyo Soomaaliya kadib heshiiska Abiy iyo Muuse Biixi, xildhibaanada gobolada waqooyi oo si cad uga hor yimid heshiiska Muuse ula galay Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada banaanbaxyo waaweyn oo ka dhici raba gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeya ee Itoobiya iyo heshiiskii ka dhacay ee dalka Itoobiya ee Muuse Biixi iyo Abiy ay gaareen. Odowaa Yuusuf Raage ayaa si kulul oo ka duwan dhammaan madaxda kale ee dalka uga hadlay arrintan, isagoo shaaciyey in xitaa diyaar ay u yihiin haddii dagaal ay soo qaado Itoobiya. Si kooban aan u eegno qoraalka taliya Odowaa uu ku baahiyey bartiisa gaarka ee Facebook iyo waxa uu ka yidhi heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa. Waxa uu yidhi Odowaa: waxaa taliska Itoobiya shalay ka dhacay waxa ay ka turjumaysaa garasho xumida Abiy Axmed. Abiy waxa uu ilaabay sooyaalka taariikhda, waxaana isaga darsan duulaan uu ku qaado qowmiyadaha dalkiisa iyo dagaal uu la galo dadweynaha Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah difaacashada dhaxalkooda dhul, bad iyo cir. Dowladda ayaana laga doonayaa jihaynta dadkeeda, ayuu yidhi taliya Odowaa. Wuxuu kaloo sheegay in aysan aqbalaynin in Itoobiya ay handado Soomaaliya, isagoo sheegay in ay diyaar u yihiin xitaa haddii dagaal ay soo qaado dowladda Itoobiya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nin inta badan kasoo shaqeeya arrimaha ciidamada, wuxuuna muujinayaa hadalkiisa in ay diyaar u yihiin dhammaan geesiyaasha qarankii dadka Soomaaliyeed difaacashada baddeenna oo ay kusoo xadgudbayso Itoobiya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale aaminsan in xilligan ay Soomaaliya isaga filan tahay Itoobiya sida uu isagu qabo, waana arrin muuqata marka la fiiriyo dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa qadiyad weyn oo qarniyo jirsatay, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada midaysan yihiin, dhammaan shacabkuna waxay ka siman yihiin in dagaalka la galo, taasoo mar kale muujinaysa in qadiyadda Itoobiya ay soo noolaanayso, shacabka Soomaaliyeedna midnimo iyo sidoo kale in ay u midoobaan difaacashada dalkooda ay markaan u jihaysanayaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa baaq u diray madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday in la jiheeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed si cadowga looga adkaado. Dhinaca kale, xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda ee ku jira baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid heshiiska Muuse iyo Abiy. Xildhibaanadan u badan beesha Isaaq ayaa waxa ay sheegeen in wax la aqbali karo aysan ahayn, qaraarna ay kasoo saareen heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy ay ku galeen Addis Ababa. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ra'iisul ku-xigeen hore usoo noqday ayaa akhriyey warmurtiyeedka xildhibaanada iyo qaraarka adag ay kasoo saareen heshiiskaasi. Waxay sheegeen in Muuse uusan xilligan awood u lahayn gelidda heshiisyo masiiri ah, maadaama ku-meel gaar uu yahay oo xukunkiisa wakhtiga uu ka dhammaaday. Waxay ku eedeeyeen in dalka uu qallaaso geliyey Muuse Biixi, islamarkaana uu muuqdo mid duminaya maamulka nabadda heesta, sida ay sheegeen. Xildhibaanadan gobolada waqooyi ku matala Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in aysan sinaba u taageersanayn wixii ka dhacay Addis Ababa, waxayna muujiyeen dareen wadaniyad ah iyo inaysan taageeraynin waxa cadifada wata ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Xaaladdu way adag tahay. Madaxdii dowladda federaalka, kuwii dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed qadiyadan si isku mid ah ayay u taabatay, waxayna u muuqataa in dagaal uu ka dhex qarxi doono labada wadan, maadaama Soomaaliya ay la soo baxay safiirkeeda, safiirka Itoobiya iyo diblomaasiyiinta kalena loo qabtay in 24 saac gudahood ay uga baxaan dalka, taasoo wax kastaa la filan karo xilli walba marka la fiiriyo marxaladda lagu jiro iyo saameynta arrintan ay reebi karto. Abiy Axmed, hogaamiyaha Itoobiya, isagu wuxuu muddo ku taameeyey helidda bad, balse in Itoobiya badda hesho ma soo bilaaban sanadihan dambe, oo waa qarniyo mid soo jirtay oo weligood ay ku taamayeen qabsashada qayb ka mid a badda cas iyo inay awood ku yeeshaan gobolka badna ay helaan. Waxay arkeen in Soomaaliya jilicsan tahay, kala qaybsan tahay, sidaasna ay rabaan inay uga faa'iideystaan, balse.
Haddii ay dadka la kala qaybiyey, quluubta iyo wadaniyadda ma kala qaybsana, oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed si isku mid ah ayay qadiyadan uga soo horjeesteen. Dhinaca kale, Somaliland ayaaba raaligelin ka dalbanaysa dowladda federaalka xilli iyagu qalad weyn ay ku dhaceen. Xukuumadda Somaliland ayaa raaligelin buuxda ka dalbatay dowladda federaalka kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in heshiiskii Jabuuti uu ahaa mid lagu mideynayay labada dhinac. Maxamed Axmed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo u jawaabay Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday inuu jebiyey qodob ka mid ah heshiiska ay ku gaareen dalka Jabuuti. Wasiirka ayaa xusay in qodobkaas uu ahaa in heshiiska laga ilaaliyo hadallada xanafta leh iyo wixii dhaawacaya intaba, sida uu ku doodayo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu aada uga xun yahay hadal ka soo yeeray Fiqi ah in laga wada hadlayay sidii loo midayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa intaasi kusii dartay in arrintan ay muujinayso in Soomaaliya ay durba ka baxday heshiiskii, balse ay ka dalbanayaan raaligelin si loo sii wado wadahadallada, waa sida ay ku doodayaan xukuumadda Hargeysa. Isagoo sii hadlayay, waxa uu carabka ku dhuftay in ujeedka heshiisku aanu ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya midoobaan, balse uu ahaa in labada dhinacba ay gaaraan heshiis ay raalli ku wada yihiin mustaqbalka. Waxay u muuqataa Somaliland in ay xawaaro sare jarayso marka loo eego tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay u kala jebiyeen Biixi iyo tiimkiisa maamulkii Somaliland. Mucaaradka dhankiisa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii shalay ee ka dhacay Addis Ababa ayaa aada uga soo horjeestay. Bayaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiskaas haddii ay Somaliland ku helayso aqoonsi, hase yeeshee waxay tilmaameen in maamulka uusan waxba kala socodsiinin mucaaradka, sida hadalka ay u dhigeen. Wadani ayaa sidoo kale ka digay wax kasta oo xadgudub ku ah karaamada ummadda iyo jiritaanka Somaliland. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa la filayaa banaanbaxyo waaweyn inay ka dhacaan, taasoo looga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ee baddeena Soomaaliya. Muqdisho waa meesha ugu weyn ee banaanbaxa laga qabanqaabinayo. Diyaargarow xoogan ayaa socda. Wuxuu noqon doonaa banaanbax hirka dadka kiciya, taasoo dadka dhammaan ay isugu iman doonaan fagaaraha Daljirka Dahsoon, halkaas oo guddoomiye Madaale uu sheegay in shacabka ay kula hadli doonaan. Madaale ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisii adag uga hadlay heshiiska badda ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu fariin culus u diray Madaale shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay kasoo horjeestaan heshiiskaas, ayna ka dhiidhiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna isku soo baxaan. Duqa Muqdisho ayaa xusay in heshiisku uu xadgudub ku yahay Soomaaliya, isaga oo sheegay in Muuse Biixi uu ka faa'iideysanayo muddo xileedkiisa dhammaadka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay kasoo qayb galaan banaanbaxyo ka dhacaya caasimadda oo looga soo horjeedo in Itoobiya ay la wareegto qayb ka mid ah baddeenna, sida hadalka uu u dhigay. Waxaana hadda socda diyaargarow xoogan oo la filayo in caasimadda uu gilgilo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho iyo Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.